Kulan habboon dhammaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada saacadda warka ee MMTV. Waxaana idila socodsiinaya aniga oo Guurada Cunaabiya. Qodobada habeenkani caawa ugu doorka rool caalamka aan idiin haynana waxaa ka mid ah: madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta waxa uu furay kalfadhigii 54aad ee golaha Puntland, waxaana madaxweynuhu ka hadlay qodobo dhowra. Qodobada uu madaxweynuhu ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah inuu madaxweynuhu ugu horeyntiiba dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay joojiso xabaalaha ay faaqayso, gaar ahaan xabaalaha iskuul booliisiya oo maalmihii ugu dambeysay ama toddobaadyadii ugu dambeysay uu buuq badani ka dhashay. Sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa dhinaca kale waxa uu baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee wadadega gobolka Sool. Xuutiyiinta ka dagaalama waddanka Yemen ayaa gantaal waxa ay la beegsadeen marka marayay xeebaha Badda Cas. Badmaaxyaashii saarnaa markabkaasi ayaa dhaawac culus uu soo gaadhay kadib markii Xuutiyiintu ay laba gantaal ku tuureen markabkaasi, gantaaladaasi oo ah nooca loo yaqaano cruise, sida ay sheegtay dowladda Maraykanku. Badmaaxyadii dhaawac ahaa ayaa waxaa la geeyey maraakiib kale si halkaasi lagu dabiibo dhaawacoodaasi. In ka badan 2 milyan oo xujey ayaa maanta waxay isugu soo baxeen buurta Carafo ee magaalada Maka ee dalka Sacuudi Carabiya si ay u gutaan rukni ka mid ah maalinta Carafo oo ka mid ah rukunada ugu waaweyn ee xajka uu leeyahay, waxaanay halkaasi kusii sugnaan doonaan ilaa inta uu gobolku ka dhacayo. Soomaali ka badan 11,000 oo xujeeya ayaa sanadkani waxay ka qayb galeen xajka. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay ugu baaqday dadka gudanaya waajibaadka xajka inay raacaan tallaabooyinka looga hortegayo kuleylka iyo sii kordhaya. Heerkulkan ayaa la filayaa inuu kor u kaco ilaa 40 darajo. Dalka Switzerland oo ah dal dhexdhexaad ah oo aan ka qayb gelin dagaalada militari ayaa maanta oo Sabti ah waxa uu martigelinayaa shir lagaga hadlayo xal u helidda dagaalka Ukraine, shirkaasi oo ah mid caalamiya. Shirkani ayaana waxaa ka qayb gelaya madax caalami ah oo ka kala socda 90 waddan oo dunida oo dhan ah, waxaana ka mid ah dowladda Soomaaliya. Daawadayaal, intaasi waxaynugu dhan wararkii ugu waaweynaa ee caalamka idinka haynay ood kala socoteen telefishinka MMTV. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo Guulad Cunaabiya. Tan iyo kulanti dambe waxaa idiga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.